Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Dagaal xun ayaa ka dhex qarxay Xildhibaan Cabdirashiid Jiley iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala. Wasiir Alcadaala ayaa lagu eedeynayaa in xildhibaano qaran oo lasoo doortay, beelo Soomaaliyeed matala, shacabka Soomaaliyeed matala, inuu ku tilmaamay inay khawaariij yihiin iyo khawaariij kalkaal, halka xildhibaanka uu sheegay inay ihaano tahay in wasiir ku-xigeen oo uu ku tilmaamay in qof liita uu yahay, xildhibaan dad ay soo doorteen cod dadweynena ku yimid uu ku tilmaamo inuu yahay qof Shabaab ah. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa mucaaradka inta badan maxay u dhibsadaan dadka dowladda ka tirsan ee aragtida dowladda difaaca. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waa Khamiis, taariikhduna waxay ku beegan tahay 13-ka bisha barakeysan ee Ramadaan. Dhinaca kale waa 13-ka bisha Maarso 2025-ka. Ilaahay khayrka bisha barakeysan ee Ramadaan hana waafajiyo. Salaadaha aan ku dadaalno, in jameecada aan ku ilaalino, dumarkana xijaabka ha ku dadaalaan, guryahoodana ha ku tukadaan, dadka masaakiinta ee fuqarada ahna ilgaara aan u yeelano, ehelada iyo qaraabada aan ka bilowno. Dagaal xoogan ayaa ka dhex qarxay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, iyo weliba Xildhibaan Cabdirashiid Jiley oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doortay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdirashiid Jiley, haddii aan dib kuu xusuusiyo, horey waxa uu ahaa madaxii nafaqada iyo waxyaabo kale oo caafimaadka ku saabsan u qaabilsanaa madaxweynaha Soomaaliya, laakiin markii dambe xilkaasi laga qaaday sabab ku saabsan in aragtidii dowladda ay ku shaqaynaysay uu dabcan kasoo horjeestay. Wuxuu ka mid ahaa la taliyaashii gaarka ahaa ee madaxweynaha jamhuuriyadda, wuxuuna markii dambe si toosa ugu biiray mucaaradka. Cabdirashiid Jiley ayaa arrintiisa waxay bannaanka usoo baxday xilka qaadista ka hor, markii reer Koonfur Galbeed lagu shabadeeyey inay Etoobiyaan yihiin, Etoobiyaanna ay dhaleen, oo agaasimaha ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada markaasi uu ku tilmaamay reer Koonfur Galbeed kuwa ay dhaleen ciidamadii Etoobiya ee 2006-dii dalka soo galay. Xilligaas dadkii ka falceliyay ayuu ka mid ahaa, sidaas ayaana xilkiisa uu ku waayey. Markaa wixii ka dambeeyeyna Xildhibaan Cabdirashiid Jiley ee dowladda Soomaaliya toosh ayuu ka daba qaatay. Tallaabo kasta oo qaladaad ah oo dowladda ay leedahayna shacabka Soomaaliyeed ayuu usoo bandhigayay. Waraysi uu siiyey mid ka mid ah ee telefishinada magaalada Muqdisho ayaa xildhibaanka uu ku sheegay, isagoo ereyo gaara adeegsanaya, in wasiir ku-xigeen Yaanyow uu xilligan wax ka sheegi karo xildhibaan qaran oo lasoo doortay oo mid ka mid ah hay-adaha ugu sareeya dalka ee saameynta leh xilligan fadhiya, shacabkiisa ay soo doorteen, islamarkaana cod dadweyne meesha ku yimid. Xildhibaan Cabdirashiid ayaa sheegay inayba taasi tahay qalad aada u weyn, islamarkaana wuxuu ku hanjabay in loo yeeri doono wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo xubnaha kale ee dowladda taageeraya, islamarkaana xildhibaanada weerar ku qaadaya. Wuxuu sheegay in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya sida loo soo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyagu ay u doorteen, in iyaguna loo soo doortay oo ehladooda iyo qaraabadooda ay usoo doorteen, islamarkaana wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta wax laga weydiin doono sababta keentay in xildhibaano aragtidooda dhiibtay uu ku tilmaamo inay Al-Shabaab yihiin ama khawaariij yihiin oo ay khawaariijta la shaqeynayaan. Wasiir ku-xigeenka dhowaan wuxuu ka qayb galay dood uu qabtay telefishinka Universal oo markaasi arrimo badan uu kaga hadlay, waxaana uu sheegay wax laga xumaado ay tahay in xildhibaan qaran uu taageero kooxda Al-Shabaab oo uu yiraahdo meel hebel ayay qabsadeen, taasi oo dowladda aad ay u dhibsatay. Dowladda Soomaaliya caadiyan waxay aada u dhibsataa in la yiraahdo meel hebel Al-Shabaabaa soo galay, meel hebel qaraxa ka dhacay, meel hebel qofaa lagu dilay. Taa beddelkeeda dowladdu waxay aada u rabtaa in la yiraahdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa birmadle, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan Ilaahaybaa usoo diray isagoo burburi raba. Ninkii heesta u qaaday Ismaaciil Aarkana heestiisa waxaa ku jirtay kumaa ka badbaashay dalkoo burburaaya, birmadle Xasan Sheekhna markaasi uu dhahayay. Waxaa dowladda Soomaaliya sidoo kale dhowaan ay dhibsatay warbixintii kasoo baxday Mareykanka ee digniin amni ku saabsaneyd oo ahayd hoteela la geli karaa, waxaa la geli karaa goobo dowladdu ay leedahay, goobo dadka ay ku badan yihiin ay laisku qarxin karaa, qaraxyo baabuura dhici kara, kuwo dad isku soo xireen ayaa dhici kara, airboorka la duqeyn karaa, meelo ka baxsan magaalada Muqdisho ayaa weeraro ay ka dhici karaan.
Taasi oo dowladda madaxweynaha uu masaajid ka dhex istaagay uuna yidhaahday waxaa jira dalal shisheeye oo Al-Shabaab boonbooninaya, fariimahoodana u faafinaya, islamarkaana amniga Muqdisho inuu wanaagsan yahay ayaa madaxweynaha uu ka hadlay. Laakiin maalmo kooban kadib waa tii weerar lagu qaaday Hotel Qaahira oo odayaal dhaqan lagu laayay. Ilaa haddana dowladda Soomaaliya kamaysan hadlin weerarkaasi iyo khasaaraha ka dhashayba. Haddaba wasiir Alcadaala oo keliya ma aha, waxaa jira xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya oo aad iyo aad ee markaasi dowladda ugu taageera sax iyo qaladba wadooyinka ay ku socdaan. Wasiir Alcadaala waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa jooga Daauud Aweys. Daauud Aweys oo dowladda boonbooninaya oo barihiisa bulshada wax kusoo qoraya oo maanta oo dhan idaacadaha taagan oo leh madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu saxan yahay, lama arkin. Marka dadku waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Alcadaala waxa uu madaxweynuhu ku taageerayaa qaab qabiil, mucaaradkana uu ku weerarayaa, gaar ahaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa ka mid ah dadka dowladda aadka u taageera ee sax iyo qaladba ku garab taagan, doorasho qof iyo codan qabaneynaa leh, ee mucaaradka u hanjabaya xildhibaanada ay ku jiraan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo loo yaqaano wasiir madaxana furan, kaasi oo isaguna la arkay dhowr jeer isagoo xildhibaanada weeraraya. Inkastoo isaguba uu yahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo xasaanad leh, haddana wasiirkan wuxuu ka mid yahay dadka sida weyn ee mucaarad uga ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Keligii ma aha, waxaa jira xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya nafsad ahaantooda oo la leeyahay lacaga dheeraada loo qoray, sida ay xildhibaanada qaar sheegayaan, kuwaasi oo iyaguna leh dowladda Soomaaliya waa lama taabtaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta ugu fiican yahay dalka, maanta uu meel wanaagsan marayaa. Dadka xumaanta ka faafinaya dalka waa dad aan rabin in Soomaaliya horumar ay gaarto, waa dad aan rabin in Soomaaliya dowladnimadeeda cagaheeda isu taagto, waa dad ay ku tilmaamayaan in ay duul qarsoon u shaqeynayaan, laakiin cidna aysan ka ogolaaneyn xilligan. Daawadayaal, marka la fiiriyo mucaaradnimada Soomaaliya, laba arrin oo keliya ayay qusaysaa. Labada arrin ay qusayso waxay tahay: kii shalay muxaafid ahaa maanta waa mucaarad, kan maanta mucaaradka ahna beri muxaafid ayuu noqon doonaa, oo wuxuu dhihi doonaa dalkan dowladda ka dhalatay wadaniyad dhab ah maantay bilaabatay. Shantii sanaba qabiil ayaa qaran noqda, qabiilka kalena mucaarad uu noqdaa. Shantii sano ee kalena qabiilkii qaranka shalay boonboolinayay ee ku faanayay ayaa mucaarad noqda, kii lahaa dalkan god ayuu ku dhacay oo qaran ma jiro ayaa isaguna mucaaradka kasoo baxa muxaafid noqda. Marka sidaas oo ay tahay, aragtida siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee mucaaradka ah dad badan waxay ku qeexaan inay tahay oo keliya waxa indhihiisu ay arkayaan ama jeebkiisa kusoo dhacayo ama dantiisa ku jirta. Laakiin mucaarad basil ama muxaafid bisil oo waxqabadka dadweynaha ku tartamaya inaysan jirin ayaa Soomaaliya muuqata. Xildhibaan Cabdirashiid Jiley dabcan hanjabaada uu u jeediyey wasiir Alcadaala ee ah in la horkeeni doono baarlamaanka, su-aalana laga weydiin doono in isagoo wasiir ku-xigeen ah oo dabcan doorasho aan ku imaanin inuu xildhibaano qaran ee lasoo doortay ku tilmaamo inay khawaarij yihiin, waxa ka dhalan kara ayaa dabcan su-aalahaasi ay weydiinayaan. Waan eegi doonaa wixii kusoo kordha. Daawadayaal, halkan haddii hadda nala soo gaartay waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aan ku leenahay bogga aynu ku leenahay Hirka Xogaha oo 20,000 hadda ay ku xiran tahay oo ruux. Ka mid noqo saaxiibada halkaas aan ku leenahay. Sidoo kale bogga aynu ku leenahay TikToka ee Maslax Xaaji naga soo raac, halkaas oo muuqaalada koobkooban aan kugu soo gudbin doono ee wararka degdega ah. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.